Dhiiranaya.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan kara awood.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimid inaan dhulka galo dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye.
Bismillaah. Caawa ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 22, waxaan halkan ku fadhinaa qaybta dhammaan saldhigyada Qardho, saraakiishii xukuntay iyo saraakiil xigeenkii. Waxaanu si aanu shaqada saldhigyada iyo qaybta iyo degmada iyo gobolkaba aan u dardargelinno oo isu biliifno ayaanu caawa uu daaran yahay kiliibkan. Runtii amnigu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibi kama jiraan. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Runtii Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Nabadgelyadaasi waxay ku timi, wax ma odhan karno wax xeelada iyo xoogay ku timi, laakiin waxay ku timi Ilaahay fadligiisay ku timi. Runtiina waxa weeye haddaanu soo marnay oo caawa u kuurgallay oo saldhigyada tagnay, xaafadaha soo marnay, wax dhibaato ah oo siyaadaha noloma sheegin. Mukhaadaraadka laftiisu sidaan isku waraysannay aad buu u yaryahay xilligan. Lama odhan karo waa la suuliyey, laakiin waxa weeye waxbaa ka jira, laakiin wuu yaryahay sidii uu ahaan jiray. Runtii waxaan rabnaa inaan isku boorinno in shaqada lasii laban laabo saldhigyada iyo shaqada magaalada iyo shaqada gobolka, gaar ahaan tan degmada Qardho. Waa halbowlihii Puntland oo ahayd bartamaha ahayd oo bilicdii magaalada ama Puntland bilicdeedii weeye, halbowlaheedii weeye. Lagama maarmaan weeye in amnigeedu uu noqdo mid lagu tashan karo. Waxaan leenahay maalin kasta oo aan rabnaa inaan isfaro saldhigyada, qaybta, dhammaan laamaha amniga, shir ka duwan kan amniga oo aan maalin kasta ee khamiislaha aan yeelanno ayaan rabnaa inaan halkan ka alcaamiyo, oo maalin kasta aan rabno subax walba 9-ka ilaa 10-ka aan isugu nimaadno xafiiska qaybta, si ay shaqadeennu u noqoto mid aynu kala war hello saacadba meesha ay marayso, qaabkeedu siduu yahay, tayadeeda iyo qorshaheedaba. Intaa waxaa ii raacdaa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa bulshada ku nool gobolka Karkaar oo runtii fahantay, maadaama aan waxaan anigu u arkaa ay dhibaatooyin badan soo mareen, ay soo arkeen amni darradu waxa ay leedahay. Runtii hadda nabadgelyada aada ugu fara adayga. Nabadgelyadu waxay leedahay degenaansho, nabadgelyadu waxay leedahay dowladnimo taama, waxay leedahay horumar la gaadho. Waxay ogaadeen in nabadgelyadu ay danu tahay cid kasta oo Karkaar ku nool ama magaalada Qardhana. Waxaa nooga muuqata guurtideeda, odayaasheeda, salaadiinteeda, Haweenkeeda, ururadeeda iyo maamulkeedaba inay diyaar u yihiin inay nabadgelyada ku fara adeegaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay runtii. Bulsho isku duuban ee ilaalinaysa danteeda iyo wixii faa'iida ugu jirto, runtii wax loo hambalyeeyo weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaan uga faa'iidaysano oo aan caawa, maadaama ay saldhigyadii joogaan, dowladda hoose oo rabta baleynkii magaalada iyo qorshihii magaalada iyo miyiga kala soocayey iyo meela si foolxun loo degay ama magaalooyin laga samaynayo oo ku dhow degmada Qardho oo hadda raba inay wax ka qabtaan, in qorshaheeda loo diyaargaroobo, lagala shaqeeyo, laysku xidhnaado, heeganna aanu ahaano. Waayo innagay dan inoo tahay. Innagu waxaynu nahay xoololey, waxaynu ku nool nahay waa xoolo. Runtii waxaan leenahay bulshada ha la ilaaliyo degaanka. Degaanka la samaynayo wax faa'iidaha inuu ku jira male. Magaalooyinkeenii hore baa cidlo ah, aan cidi deganayn. Tuulo meel walba haddii tuulo laga sameeyo, dhammaanteenma waxaynu rabnaa inaynu qaxooti noqonno oo galley la baryayo aynu meel u samaysano. Macnaha loo samaystaa waa gelley. Qoyskaa ha lagu siiyo halkaa gelley, qoys baa halkaa xoogaa ku helay. Arrintaasi waa arrin ku xun bini aadanimada iyo jiritaankeenna iyo sharafteenna. Waxaan leenahay berkadaha la samaynayo iyo dhulka la xidhxidhanayo iyo meelaha magaalada la iska rukumaynayo oo reer la iska wadayo oo la rabo hadda ilaa Boosaaso ilaa Garowe in rukun la isku xidho, wax macquula maaha, wax macquula maaha. Inaynu noloshii aynu ku tiirsanayn ee xoolaha ahayd inaynu inagoo aan waxaynu ku bedelanay oo inoo bedelaya oo muhiima aanay muuqan inaynu baabi'ino waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay bulshadu waa inay taa ku baraarugsanaato. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadle, idinkana waa idin hambalyeynayaa. Shaqo wanaagsan baynu isku ognahay.